Isbitaalka Mo Aweys International Hospital, oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo, ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Mo Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Mo Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Mo Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Mo Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Mo Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyena deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Mo Aweys International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Mo Aweys International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.
Waa tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhowdaad kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo xiliyadan oo kale aad si toosa aad ugu daawataan muqbaahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Barnaamijka waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Xuseen iyo Yuusuf Turyara. Barnaamijka waxaa caawa marti inoo ah Doctor Cali Macow, inta badan bulshada Soomaaliyeed ee dhanka caafimaadka talooyin badan ee ka siiya. Doctorka, mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaas kadib waxaan rabaa soma maxaa la yihahdaa STN Star TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda inaan idhaahdo aad iyo aad baa umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar aan ku siinayno. Intaas markaan ka baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan toos u salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaana inaan dib u soo noqday, inaan ku sugnahay xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mo Aweys International Hospital. Qof allaala qofkii danaynayana wuu noo iman karaa.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay doctoorka. Dabcan caawa barnaamijkan waxa ay kusoo qaadan doonaa mise aan kaga hadli doonaa xanuun beerka ku dhaca oo loo yaqaano hepatitis ama cagaarshowda sida ay Soomaalida u taqaano. Dabcan doctore, cudurkan Soomaalida zaad ayuu ugu dhacaa oo dabcan inta badan Soomaalida waa ay ka sheegtaa. Bal cudurkan iyo bulshada iyo bal haddii aada uga warbixiso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar kale Cabdullaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno caawo inaan ka hadallo maanta, horta waxaa la xusayaa maaragtay cudurka la yiraahdo cagaarshowga. Cagaarshowga qofba sibuu u yaqaanaa. Cagaarshowga muxuu yahay? Maxaa loo yaqaanaa? Noocee kala jiraa? Horta hore Soomaalida waa inaan u macaneynaa.
Aad iyo aad.
Soomaalida cagaarshow markuu qofka ku dhaco oo cagaarto, halkaasa laga gubayaa. Marka 10 maalmood, 14 maalmood kadib ninka cagaarkii wuu ka baxaya. Cagaarshowgaas waa hepatitis A, laba biyoodka uu ka yimaadaa. Kaas haddii lagu gubo iyo haddaan lagu gubin buu iska baxaya oo shaqaba kuma laha gubitaanka. Laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay waa la iska kaa gugubanayaa. Dee qof walbaaba meesha uu cudurka ka sheegta dab baa lagu dhejinaya. Marka cagaarshowga waxaa jira hepatitis A wax la yidhaahdo, hepatitis B wax la yidhaahdo, hepatitis C wax la yidhahdo, hepatitis D wax la dhaho, mid E la yidhaahdo. Intaasba waa la ogyahay, waa jiraan. Laakiin kuwa hadda dhibaatada badan sameeya oo aad iyo aad u dhib badan yihiin waa hepatitis B-ga iyo C-ga. Labadaasaa la ogyahay cudurro adag inay keeni karaan, ugu dambeyn ay dhibaato gaarsiin karaan qofka bini aadamka. Marka aniga muddo badan, weliba aada u fara badan, weliba 2007 iyo 2006 iyo 2008 ayaan wacyigelinka bilaabay. Aan leeyahay, Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaanba, haddaad isguursanaysaan, aad rabtaan inaad isguursataan, iska baara hepatitis B-ga iyo C-ga. Haddana waxaaba soo baxay HIV-ga laftigiisa, iska baara. Haddii hepatitis B-ga iyo C-ga uu qofka laga helo, ama dumarka ahaato ama ninka ragga ha noqdo, Waa laga tallaali karaa, ka qofka kalaa la tilaalayaa. Ma u baahnid inaad ka tagto, qofkaaga waa la joogi karaysaa. Talaalaa lagu siinayaa oo hepatitis B iyo C ah, ammaan baad ka helaysaa, weligaana kugu imaan maayo. Marka cudurkan, Cabdullaahi, haddaan kuu sheego, hepatitis B iyo C-ga asalkiisba wuxuu ka yimaadaa marka ugu horeysa galmada. Annagana Soomaaliya haddaan nahay, waa lays arkayaa, lays jeclaanayaa, gabadhaas reerkee weeyaan, xaggey joogtaa, meeshaasaa la tegayaa, ummadii mataqaana odayaashiyaa loo dirayaa, waa la raadsanayaa gabadhii, waa la siinayaa, waa las ninkaax guurso, waxaa la dhiganayaa habeenkii caweyska geli.
Aad iyo aad.
Lamaba ogaba ma cudur bay qabtaa gabadha, ma ninkan cudur buu qabaa, nin og ma jiro. Marka meeshaasuu ka imaanaa.
Aad iyo aad.
Wacyigelin badan baan ka sameeyey oon leeyahay war isbaara, haddaad isbaartaan waa laga tilaali karaa. Qofka dumarka hadday qabto, ninka raggaa la tilaalaya, hadduu ninka ragga qabana dumarkaa la tilaalaya. Wax dhibaata ma laha, idinkiina waa isguursan kartaan, waa isjeceshiin, waa wada joogi kartaan, dhib ma jiro. Laakiin cudurkan hepatitis B iyo C-ga la yidhaahdo, galmada ayaa ugu badan marka ugu horeysa wax lagu kala qaado. Markii taas laga baxo, waxaa ku xiga dhiigga wasaqooba oo dhiig mataqaana qof kale hepatitis B ama C qaba haddii laga soo qaado, haddoo dhiig u baahan lagugu shubo, isagana waa qaadaysaa. Waxaa jira kuwa maaragtay farmasiyaalka jooga xoogaa mas'uulnimada mas'uul xumo ku shaqeeya, cirbad ma aragtay nin hepatitis B lagu qaba lagu duro oo adiga lagugu duro, taasna way kuu keenaysaa.
Cirbadaha kale.
Laakiin takhaatiirta ilkahana ma aragtay birtan ilkaha la gashado oo hadda weliba Soomaalida casri u aragto, qof walba ilkaha soo gashanaya, gabar walba ilkahu ugu jira, marka kuwaas ayaa laga helaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad waa mahadsantahay doctor. Horta mar kale waqtiga aan siisay. Dabcan cudurkan Soomaalida maxay sidooda ugu badan yihiin oo dunida inteeda kale marka aad fiiriso iyo Soomaalida isku mid maahan, oo cudurkan Soomaalida aad buu ugu badan yahay. Maxay tahay sababta Soomaalida cudurkan ugu badan yahay?
Cabdullaahi ow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Marka cudurkan Soomaalida waxa uu keenay tii hadda aan ka dhawaajiyey ayaa ugu kow ah oo ka mid ahayd arooska lays aroosayo asagoo waxba laisbaarin oo laysku tegayo, taas ayaa ugu horeysa. Waxaa kaloo Soomaalida aad iyo aad ay ugu fara badan tahay, ninka Soomaaliya maanta markuu xoogaa jiro dareemo, farmasiyo tegaya, wuxuu leeyahay warniyo qandha ay haysa, kan baa ahaya, neefta i dhegeysa, kan baa ahay, soo gala laleeyahay xaggan ay bas cirbadaa lagu qabsanaya, daawaa la siinaya.
Aad iyo aad.
Ninkaa lama oga dhibkiisa, xanuunkiisa lama oga. Cirbada lagu duraayna waxaa laga yaabaa cirbad wasakhaysan inay tahay. Taasna waa taa annaga Soomaalida waa u fududnahay aad iyo aad, farmasigaasaan ku wareegeyna. Ta saddexaadna waxa waye taan sheegay, ilkahaas ma aragti oo hadda weliba casri loo arko oo meel qof walba ilkahaas uu ku tusaaya birta ku jirta ay wax casri u moodaan, casrina maaha wax.
Aad iyo aad. Dabcan sidaan ogsoonnahay coogaha cagaarshowga ama hepatitis B-ga heerar kala duwan uu leeyahay. Heerar ma jirtaa oo Soomaalida inta badan ay ku badan tahay cudur oo ku dhaco?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Haa, Soomaalida waxaa u badan hepatitis B-ga. C-ga laftigooda Soomaalida waa u badan yahay, laakiin waa ka yar yahay. B-ga ayaa aad iyo aad ugu fara badan. B-gana wax kale kama imaanayo, wuxuu ka imaana aniga hadda Ingiriiska laba cisbitaalaan ku lahaa, Ingiriiska kuwa badanaan ku arkay, Germany muddo fara badan, adiga ilaa hadda waxaaba laga joogaa 49 sano intaan takhtar ahay, laakiin German waxaan ku leeyahay cisbitaal ilaa 35 sano. Waan ku arki jiray Soomaalida meeshana timaado cagaarshowgaas way ku badan yihiin, laakiin Yurub xataa kuma yara. Laakiin hadda Yurub xoogaa wuu ka yaraaday, wax kalena uguma yaraan. Goor hore ayaa laga hortagaa, waa la baaraa, waa la fiiriyaa, tilaalaa la siiyaa. Ilmaha markay tadoo jir yihiin baa la fiiriyaa oo la tilaalaa, intayna gaarinba inta waqtiga baaliqa ama qaangaarkaba ayna gaarin ayaa lagu tilaalaya, wax walba laga tilaalaya. Marka dhibaatadaas way ku yar tahay annaga, laakiin weli xoogaa reebaadiyanimadna waa nugu jirtaa, welina mataqaanaa saa uma ilbixin.
Aad iyo aad. Mar kale doctor, horta waa mahadsan tahay sidaad bulshada Soomaaliyeed oo markaa su'aalaha noocan oo kale aad ugu jawaabtay iyo waqtigaada sidaad u siisay. Dabcan Soomaalida waxaa jira oo dhaqan u ah oo dabcan ama sida hore u sheegtay oo wax gubitaan la yiraahdo, oo markaa qofku markuu cudurka ku dhaco la gubo. Marka gubitaankaasi hadhow saameyn ma yeelan kartaa qofka hadduu cudurka isku gubo oo dabcan markaa hayo, maadaama Soomaalida inta badan waxay yaqaaniin waa uun dhaqan ayaa jiro oo dabcan soo jiraan ama meelo kale ha laga keenaba. Marka isbitaal inta badan ma tagaan oo gubitaankaas jiro. Marka gubitaankaas hadhow dabcan saameyn ma ku yeelan kartaa qofka?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Wax saameyn ay ku yeelan kartaa ma laha gubitaanka. Haddii lagu gubo jirkaaga la haleeyey maahan, waxba kale oo isbedelaya male.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa, Cabdullaahi, dad dhabarka ka guguban, dad jilbaha ka guban. Hadday waa leegu gubi buu ku leeyahay, xanuun baan lahaa. Xanuunka gubku bixi maayo.
Waa garta.
Gubka marka lagu gubo, inta xanuunkaas gubka ku hayo ayaa kii kale ilaaweysaa. Markuu kan bogsado, xanuunkaaga meeshuu ka soo bilaabaya. Marka wax oo isbeddel uu sameynayo gubka maba jiraba. Marka Soomaaliya gubka layska daayo. Waa taqaanaa, hidda iyo dhaqan baan u leenahay. Waxaana asalkeedba lagu sheegaa Fircoonta inay saas isi yeeli jirtay. Kale Soomaalida waxba Fircoona wax ugu jiraan umalaynaya.
Dabcan cudurka marka bulshada qofka ama ku dhaco kale, astaamo lagu garto oo dabcan hadda ma jiraa oo uu leeyahay qofka marka inuu cudurku inuu hayo isku oo ka dareemayo oo kale iska dareemayo?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Beerka haddii lagaa hayo, Cabdullaahi, cudur maba dareemaysidba, wax xanuun ma dareemaysid. Xanuun waxaad dareemaysaa caloosha.
Aad iyo aad.
Bogga ay xanuunaya, caloosha ay xanuunaysa, cunto ma qaadan karo, cuntooyinkii baa ii uraya, cuntadii ay dhibaysa baad dhehaysaa. Dhakhtarka markuu aqoon u leeyahay oo waxaan wax ka yaqaan, markaad tirahdo cunto ma qaadan karo, appetite-kii ma lihi, ma cuni karo, cuntadii ay dhibaysa haddaad tiraahdo, waa la ogyahay ama xamiitada ama ganaca ama beerka laga hayaa, caloosha saameyn bay ku yeelanaysaa. Haddii aad tiraahdo aniga cunto markaan cuno na way dhibaysaa, gaajana ma karo, gastritis waxa la yihahdo ama ulcer baa ku haya, caloosha lagaa hayaa. Marka waxaa jira, ma aragtay, wax adiga afkaaga aad ka sheeganayso oo ninka dhakhtarka laakiin haddii khibrad uu leeyahay garanayo, uu dhahayo okay cudurkaas.
Aad iyo aad. Waxyaabaha kale ee dabcan ee jira Soomaalida inta badan waxay yidhahdaan qofka ama dadka hadda cagaarshow ku dhaco kale indhaha oo markaa nooc kale noqdo oo qofka indhihiisa oo dabcan hadduu sidoo hore waxaa jaalle ay noqdaan oo kale, dabcan astaamaha ma ka mid yahay asiga cudurka?
Cabdullaahi, su-aashan waa aad iyo aad. Haa, haddii adiga hepatitis B-ga ama A-ga ama C-ga uu kugu qarxo, wuxuu soo daadinayaa xamiitadiya, waxaa soo daadinaysa wax cagaaran. Xamiitada 24 saacadood laga sameeyaa waxaa cagaaran bile la yidhaahdaa. Meeshaasay ka soo baxaysaa. Markay soo baxdo meeshia production xoog badanaa ka soo baxaya, ka dhacaya, beerkii ay keenaysaa, beerka caloosha ku soo shubaya. Maxaa marka dhacaya? Caloosha markuu ku soo shubo uu ku soo shubo, waa la laboonaysaa caloosha. Waxaas ma jecla, waa hunqaacaysaa, cagaarkii baa soo daadanaya. Haddii mantag qof haya oo mantago oo mantago oo mantago oo mantago, ugu dambeyn cagaaraa imaanaya, xamiitadii ayaa soo jiidaysaa, ay meesha keenaysaa. Marka waa jiraan, haddii cagaarshowga uu ku hayo, wuxuu ugu dambeyn, ma taqaannaa, waxay noqonaysaa inaad cagaarato, indhihii baa ku cagaaranaya, adiga dhan baa cagaaranaya, kaadadiiyaaba shaaha madow oo kale naqanaya, adiga isbeddel saasaa jira.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay, Doctor Cali Macow. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qeybihii dhexe ee barnaamijka ee Bandhiga Caawa. Marti inoo yahay Doctor Cali Macow Abees oo ka mid ah markaasi dhakhaatiirta oo dhan markaa Soomaalida, marka dhakhaatiirta ugu waaweyn bulshada Soomaaliyeedna markaasi talooyin caafimaad ee ka siiya, isagoona hadda dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli, safar uu kaga maqnaa magaalada ama ku tegay gudaha magaalada Muqdisho. Xaruntiisa waxay ku taalaa markaasi xaafadda Isli, 10 Street. Macow Ali Aweys Hospital ayaad booqan kartaa oo adigoo ka helaya tala caafimaad oo markaa aad kaga baahan tahay. Doctor, mar kale waad ku mahadsan tahay waqtiga aana siisay iyo markaa bulshada iyo sida su-aalahaaga aada ugu jawaabso. Dabcan farqiga udhexe maxay tahay C E B? Dabcan heerar buu ku leeyahay cudurka cagaarshowga.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, heerar baa jira. Marka cudurkan hepatitis A-ga iska daa, waa wax bogsanaya, aan waxba dhibaato kugu geysanayn, laakiin B iyo C-ga, E iyo D-gana weli waa baaritaana lagu hayaa, weli 100% lama hayo, laakiin waa lagu hayaa. Laakiin B iyo C baa la ogyahay exactly runtii siday wax u qabtaan. B-ga xoogaa wuu ka fudud yahay C-ga, C-ga culays badan. Marka muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa virus weeyaan. Virus waa bahal yaryar oo caloosha oo ku jiro beerka oo kubcaya, kubcaya, kubcaya. Muxuu sameynayaa marka? Beerku dhibaateynaya, beerkuu dhibaato u geysanaya. Haddii aan waxba laga qabanin oo cudurka aad isku dayso, ugu dambeyn wuxuu sameynayaa beerka waa dhagxoobayaa, caloosha biyo gelaysa iyo lugaha.
Waa garta.
Lugaha biyo soo gelaya, caloosha biyo soo gelaya, adiga waxa waaye cirrhosis hepatic wax la dhaho kugu noqonaya.
Haddana, Cabdullaahi, oo tar ugu sii daran waxa weeye hepatitis B iyo C-ga labadaba kansar bay isu bedelaan, oo waxay noqonayaan inuu kansar isu bedelo.
Aad iyo aad.
Kansar mar hadduu noqdana, Ilaahay haddii xaggiisa waxba kama aha, laakiin wax ku caawinin karaa dale ma jiro. In lagu wax yar lagu fiirfiiriyo, in lagaa dejiyo dhibaatada iyo neeftuurka iyo balaayada aad qabta maahane, bogsasho dambe ma jiraan.
Aad iyo aad waad mahadsantahay mar kale, doctore. Dabcan waxaa jirto dadka markaa inta badan xoolo dhaqatada ee waxaa jira aaminsan in kaadida geelka haddii la cabo oo dabcan cudurkan laga bogsanayo. Dabcan iyada naftigeeda kaadidaas geelka dadka aaminsan haddii markaa la isticmaalo saameyn ma ku yeelan kartaa? Oo qofka hadduu inta badan Soomaalida si la ogson yahay dhaqan iska yaqaanina jiro magaalooyinka ha kala joogaane.
Cabdullaahi, waa aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa wax aad iyo aad u fiican su-aasha aad i weydiinayso, laakiin Cabdullaahiyow, kaadi waaba kaadi, ma ogtahay, ama geel ha ka yimaado ama ninka qofka bini aadamka ha ka yimaado.
Aad iyo aad.
Marka kaadi sideeduba iska kaadi ha ahaato. Kaadina mataqaanaa wax la cabi kara maaha. Maxaa dhacay? Kaadida xaggee bay ka imaanaysaa asalkeed? Asalkeed kaadida waxay ka imaanaysaa qofka markuu cuntada cuno oo biyaha cabo oo jirkiisa cuntadii ay shaqayso, wasakha la bixinayaa. Laba dhuuc nooc oo wasakhaa soo baxaya. Marka ugu dambeysa wasakha biyaha ah kelida ay aadeysaa, wasakha kale oo mataqaanaa saxarada ay tegeysaa. Kelida markay wasakdaas timaado waa la sifeynayaa, waa la nadiifinayaa, wixii sun ah oo dhibaato waa la daadinaya, banaankay usoo baxaysaa. Ama geel ha ahaado ama qofka bini aadamka ha ahaado ama ariga ha ahaado ama lo'da ha ahaado, saas ayaa. Marka kaadi waaba kaadiba, haddii aad cabto inaad si sumayso maahane, wax ay kuu sheegayso ama wax bogsasha la yidhaaha ma jiro.
Aad iyo aad.
Cabdullahi, haddaan kuu sheego, hadda ka hor anoo Garoowa jooga nin baa wuxuu igu yiri, "Sokortii baa i dhibtay, kaadi geel baa u ron baa laygu yiri, aan cabay."
Waa gartay.
Markaasa kaadi geel ka bogsan maysid, waxna ka tari maayo.
Waa gartay.
Marka kaadi waaba iska kaadiba.
Aad iyo aad.
Hay.
Marka aad baad umahadsan tahay, doctore, mar kale sidaad waqtigaada ee noo siisay. Dabcan Soomaalida marka la fiiriyo, siiba caruurta oo dabcan meelaha nadaafada oo kale ama meelaha wasaqeysan ama caruurta kale biyaha ay ku ciyaaraan, cudurka ma ka dhalan karaa laisleeyahay?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. May, wasakha iyo waxa bacteria ayaa ka dhalanaya, viruska ma dhalan karo. Viruska waxaa keliya uu kuu keeni kara, sidaan sheegay, galmada, cirbadahaas wasakda ah, ilkahaas, iyo haddii aniga meel nabar iga furan yahay oo hepatitis B aan qabo, adigana aad kaa furanta, hadday istaabtaan waa kuu dhiibaya.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Saas maahana wax kale. Weliba waxaa discussion laga sameynayay oo laga hadlay oo mataqaanaa ilkaha dhiigaya. Marka qofka dumarka iyo ninka ragga ay isjecel yihiin oo issubinayaan, ilkaha dhiigaya, dhiiggaas aad dhuuqayso laftigeeda wuu ka imaan karaa haddii adigana ciridkaaga uu dhiigayo. Taas laftigeeda weli laakiin lama hubo, waa la sheegaya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, doctore. Dabcan sidaan hore usugu sheegna heerar kala duwan uu leeyahay. Marka ma heerar ma jiraa oo dabcan ama A iyo B C ha noqotay mid oo caruurta u badan heerarka uu leeyahay?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. May, ma jiro wax adu caruurta u badan male. Caruurta sideedaba adiga hepatitis B-ga iyo C-ga, sidaan horeba u sheegnay, meesha waktiga uu ku imaan karo waa markii aad gaarto baaliq oo aad mataqaanaa jeceelka hooyada aad xoogaa dib ugu degto oo aad naa kale aad jeclaato, markaasuu u badan yahay oo yimaadaa.
Aad iyo aad.
Galmada, sida aan sheegay, iyo cirbado, haddii caruurta caruurnimo haddii cirbada wasaqaysan lagugu dura, dabcan way kugu dhacaysaa, laakiin caruurta laguma yaqaan caruurta.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Weli qaybihii dhexe barnaamijka ayaan ka guda jirnaa oo dabcan sidaan hore idinkugu sheegay buu caawa martay inoo yahay barnaamijka Bandhiga Doctor Cali Macow Awees, oo dabcan dhakhtar markaa ku takhasusay cudurada guud, oo dabcan talooyin aada u fara badan ee markaa dhanka caafimaadka kaga siiya bulshada, ajri xasanaad Allaha ka siiyey, oo bulshada Soomaaliyeed ee markaa waxyaabo badan u haya, isaguna hadda magaalada Nairobi ee dib ugu soo laabtay kadib safar uu shaqo markaa uu kaga maqnaa dalka, aan yiraahday magaalada Muqdisho, oo halkaa uu ku tegay, isaguna dib hadda dalka magaalada Nairobi dib ugu soo laabtay. Dabcan talooyinka markaa aad jeceshihiin ayaad si toos aad wejiga siiba barnaamijka caawa markaa mawduucan kaga hadleyno ee dabcan cagaarshowga iyo ama loo yaqaan hepatitis B-ga sida ay Soomaalida u taqaano, ayaad si toosa markaa aad tala iyo wixii tusaale markaa aad ama su-aalaha kale aad rabtiin markaa inaad weydiisaan aad doctoorka aad weydiin kartaan. Meel walba aad joogtaan, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka ee Bandhiga. Mar kale doctor waxaa kuleeyahay oo ku mahadsan tahay waqtiga aadna siisay, soo dhawo. Dabcan Soomaalida cudurkan simalka aad buu ugu badan yahay oo dabcan waa aad bay u qabaan. Dabcan ma jiraa hadda marka aan fiirin oo kale C E B ga oo kale farqi u dhexeeyo oo dabcan la dhihi karo kaasaa zaaid ku ah bulshada, ma jiraa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeeda waa mid muhiim ah. Haa, hepatitis B-ga ayaa ku badan, C-ga waa ku yaryahay, laakiin C-gana Soomaalida weli waa ku badan yahay. Laakiin markii la fiiriyo waa 40 60, 60% B-ga waaye, 40% C-ga waaye. Aniga way soo mareen Soomaali C qabta, Soomaali B qabta, Soomaali C qabta oo kansar ku tegey oo kansar ku noqday. Allah u naxariista, qaarkood waaba wada dhinteenba. Waan arkay, waxaanan arkin male. Marka haddii laga taxadado cudurkan waa laga taxadari karaa. Hadda weliba waxaa jira, marka hore waxay ahayd ka hortag besay ahayd. Maantaan maqlayay, ma aragti, nin dhakhtar dhahaya, ma aragti, hadduu markuu dhaco wax kale laga subin kara male. Waa laga samayn karaa. Waxaa jira baaritaano la sameeyo oo la yihahdo viral load. Viral loadkaas haddii la siibiyo, waa dhiig baa la qaadaya, dibadda loo diraya, 5 maalmood meelahan buu maqnaanaya. Kaas wuxuu sheegayaa viral loadka ma hadda dhibaatuu kuga hayaa hepatitis B-ga waqti xaadir, ma dhib buu kuga hayaa, ma dhib buu kugu soo wadaa, mise waxba dhib ku gaarsiin maayo, meeshiisuu kaa jiifaa, wax dhibaato kugu maayo. Haddii dhib uu hadda ku hayo, dawaa lagu siinayaa ka hortaga. Hadduu dhib kugu soo wadana waa laga hortegayaa, laakiin mar kastaba control la sameynaya. Hadduuna waxba kugu subinayn, waxba male. Marka daawo waxaa soo baxday hadda oo Germany ay ka soo baxday, weliba hadda muddo waxaan filayaa 4 sano ay la eg tahay inta soo baxay, oo lagu bogsan karo, jirkaaga lagamaba saari karo, kulligiisba laga bixin karo, C-ga iyo B-gaba. Cirbadooyinaa jira, qaaliba ha ahaadaan. 4 sano haddee waa wax yar. Annaga marka waxay daawo Africa waxay soo gaartaa daawo markay meeshaasayta 20 sano, 30 sano laga soo
dhergo. Dunida kale markay sida kale u gaarto. Aad iyo aad. Dabcan sida hore aa ka dhawaajisay, cudurkan hadduu qofka oo dabcan uu iska daaweyn oo kale, saameyn ma ku yeelan kartaa oo dabcan hadduusan iska daaweyn oo cudurka uu kusii socdo qofka?
Subxaan Allah, haa, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdullaahi. Haddii uu qofka waxba uuna u bixin, uuna daaweyn, hadda sida uu dhaqsaa badan kansar baa imaanaya. Ilaah baa keena, caafimaadna Allah haya, daawona Allah haya, laakiin waa la hubaa haddaadan wax ka qabanin, aadan ka taxadarin, oo wixii loo baahan yahay in laiska daaya aadan daynin, wixii dhaaf lagu yidhahdo aadan dhaafin, waa marka ugu dambeyso caloosha biya kaa soo gelaya, lugaha biyo gelaya, xalkaaga beriga dhexe waay.
Waata aad baad umahadsan tahay, doctor, mar kale waqtiga aan siisay. Sababaha cudurkan lagu hortegi karo ee markaa maxay tahay?
Oo hee.
Oo sababaha cudurkan lagu hortegi karo oo dabcan dadka bulshada ay ugu hortegi kahortaga kale loo sameyn karo ma jiraa kahortag oo dabcan cudurka?
Dabcan hadda aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haa, ka hortag waa jiraa. Sidaan hore u sheegnay, ka hortagga waxa weeyaan intaadan qofkan la galmoolin, aadan galmoosha samaynin, isbaar, ayadana baar. Haddii adiga mataqaana adi aa qabtidna, ayadaa la tilaalaya. Haddii ayada ay qabtana, adaa lagu tilaalaya, waa dhamaatay. Haddii ayada qabto, ma la tilaali karo. Qof qabana tilaal ma la siin karo, qofka aan qabin ayaa la tilaalaya. Dhibaata ma laha. Markaas horta ka hortaga mar kastaba wax kastaba ha noqdaan. Hadda waad maqlaysay, maaragtay, coronavirus ka hortagiisa talaal buu ahaa, asagana talaal uu leeyahay, waa laga hortegi karaa.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay Doctor Cali Macow Awees ayuu ahaa markaa caawa barnaamijka marti inoogu ahaa, aan kaga hadlayna cagaarshowga iyo dabcan iyo markaa waxyaabaha markaasi ee sababa iyo sida loo kala qaado. Welina waxaad daawanaysaan qeybihii dhexe ee barnaamijka. Dabcan Doctor Macow Cali Cawees markaa bulshada Soomaalida ee dooneysa, hadda magaalada Nairobi dib ayuu ugu soo laabtay xaruntiisa oo ku taala 10 Street. Macow Cali Awees isla waad booqan kartaa oo dabcan wixii tale markaa aada dooneyso in lagaa siiyo dhanka caafimaadka. Dhanka iyo farsamo ayaan markaa dib ugu laaban doonaa, kadibna waan isku soo laaban doonaa.
Isbitaalka Moa Aweys International Hospital oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Moa Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Mao Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Mao Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyena deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Mao Aweys International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aada loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Mao Aweys International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.
Waa tahay, mar kale soo dhawaada daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan qaybihii dhexe ee barnaamijka Bandhiga oo caawa marti inoo ahaa Doctor Macow Cali Awees, oo dabcan ah doctor inta badan Soomaalidu ay si weyn u taqaano oo kuna taqosay cudurada guud. Dabcan doctor, mar kale soo dhawaa kuleeyahay. Xaruntiisa ayaad booqan kartaa oo dabcan ku taala xaafadda Islii, 10 Street. Dabcan doctorka magaalada Muqdisho ayuu ku maqana, haddana dib ayuu ugu soo laabtay, oo dabcan beri waad booqan kartaa oo si uu doctorka markaa kuu qaabilo, aad dooneyso waxyaabaha markaasi in tala caafimaad lagaa siiyo oo adiga naftigaada aad dooneyso. Lambarada shaashada ku qorna ayaad barnaamijka dabcan si toosa aad kaga soo qayb qaadan kartaan su-aalaad su-aasha aad rabto oo dabcan ama miiska inoo saarna caawa kaga hadlayo cudurka cagaarshowga ama su-aalaha kale markaasi dhanka caafimaadka aad weydiin karto ee doctorka. Meel walba aad joogteen saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga oo dabcan caawa Doctor Macow mar kale marti inuu ah. Aad baad umahadsantaha doctore, waan kaga mahad celinayaa dabcan waqtigaana siisay iyo bulshada Soomaaliyeed ee sida aad su-aalaha aada uga jawaabeysay iyo waqtigaada sidaad ugu hurtay. Dabcan waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, Soomaalida inta badan marka la fiiriyo, sida hadda aad hor u sheegtay, cudurka siyaabo badanaa lagu kala qaada ayaa tiri, siiba ha naqato galmadoo kale. Marka aan fiirino, inta badan Soomaalida waxaa jirto markii la isguursanayo kale baaritaan ma sameeyaan, oo dabcan ama wiilka ha naqato gabadha, intii la baxo kale isbitaal la tago dabcan lama sameeyo. Oo haddii qofkii Soomaalida waxay kuleeyihiin shakiga ku hayo maxaa waaye iyo erayo nooca waxyaaba ba jira adeegso. Marka iyada naftigeeda cudurka qaaditaankiisa kamid taas lama dhigi karo arrinta.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, taas waxay ka mid tahay mataqaan weliba annaga Soomaaliya haddaan nahay, xoogaa markaad tiraahdo adiga isbaar, anigana isbaaro, maxaad isku ogtahay, maxaad qabtaa, adi shaki baa imaanaya oon loo baahnayn. Marka anigana wacyigelin waxaan ka bilaabay 2007-dii ayaan wacyigelin ka bilaabay, 2006-dii ayaan wacyigelin ka bilaabay: war isbaara, war isfiiriya, war is ogaada. Haddaad is ogtahay, waad ogtahay cudurkaad qabto, wax dhibaato cidna u geysan maysid, adna wax lagu geysan maayo. Marka taas waa muhiim, laakiin annaga weli ma loo bisla, si fiican looguma bisla weli. Waa iska inkastoo ay wax badan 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 Soomaalida iska bedeshay, aad u fara badan, laakiin weli ma bisla.
Oo inta badan siiba Soomaalida hadda marka aad fiiriso kuwa gudaha iyo kuwa dibadda jooga inta isku mid ma ahan, oo siiba kuwa gudaha marka aad fiiriso ee ku nool dabcan baaritaano sidaa ma sameeyaan, oo dadka inta kale wadamada horumarsan jooga hadda dabcan ama Kenya badda aan tusaale aan kasoo qaadno ama kuwa Soomaaliya jooga kale, farqi weyn aa udhexeeyo oo dhanka iyo baaritaanada Soomaalida inta badan waa ayaga waa waxa shaki lahay aaminsan yihiin. Haddii wiilka la yirahdo kale isoo baar, waxaa leeyahay dabcan ama waxaa laga yaaba in la yirahdo kale maxaan iska soo baaraya, kalsooni waxaa leeyahay, kalsoonidiisaa jirto. Marka naftigeeda kalsoonidaas iyo Soomaalida hadda ay shidayso soo dhibaato kama keenayso iyada naftigeeda arrinta?
Cabdullaahi, waa maasha Allah aan ku leeyahay, maasha Allah. Waxaad taabanaysaa wax aad iyo aad muhiim u ah. Waa run, kuwa dalka jooga weli maaragtay ma u bisla. Maxaa dhacay dhena? Waxaad ogaanaysaa mataqaana waxaa jira wax la yidhaahdo knowledge, maskaxda ee hor us. Annaga dee dhibaatadan hayso waxa weeyaan, annagoo markii hore reer baadiya aan u badnayn, haddana mataqaana dagaalkii sokeeye ahaa iyo dhibaatadii iyo wixii weliba markii uu joogay maaragtay Maxamed Siyaad Barre, xoogaa waxaad u mooday maaragtay educationka, maaragtay waxbarashada iyo iskuulka iyo waa soo kacaysay. Laakiin markii adiga ay burburtay, hadda waxay u noqotay waagii hore maaragtay 1780-kii maaragtay ayaa dib 200 oo sano ay dib u laabatay. Hadda weli ma bisla. Markaad isku fiiriso kuwan Kenyaanka ah iyo kuwayna annaga Soomaalida ah, kuwa Kenyaanka markuu mkokoteniga uu wadayo waa nin iskuul soo maray, iskuul uu soo maray, educate waaye.
Waa ogyahay kala dambeynta iyo kala joogidda iyo wuu yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Annaga weli taas way naga maqan tahay. Marka xataa cudurka marka la sheegayo laftigeed, marka odayga gabadha dhalay oo baadiye ah, haddii aad tiraahdo gabadhaa la baaraya, horta maxaa laga baarayaa buu ku leeyahay. Maxaa baaritaankaa sheegaysa? Waxay yahay shakiga aad qabto hobaba, adiga miyaa dhibaato qabtaa? Adigii baa lagu soo saaraya. Marka ma dhalaa tahay miya mise waa adig? Wax dhan baa lagu laqantog lagu soo gelinaya. Marka taas dhibaatadaas waa nahaysaa, laakiin haddii Soomaali baanu nahay ma daalayna, laakiin mar kastaba wacyigelin iyo tala bixin waa ka bixinaynaa ilaa ma taqaannaa ay meel kasta gaarto. Annaga waa dagaalamayna.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay, doctor. Mar kale daawadayaal, weli dabcan su-aalaha si toosa ayaad kaga qayb qaadan kartaan oo barnaamijka lambarada shaashada ku qoran ayaa si toosa usoo beegsan kartaan. Caawa martay inoo yahay Doctor Macow Cali Awees oo xaruntiisa caafimaad Macow Cali Awees ay ku taalo xarunta xaafadda Islii 10 Street. Dabcan waa isbitaal heerkiisu level 4 yahay oo dabcan markaa halkaa tagto aad ka heleyso adeeg walbo markaa caafimaad aad kaga baahan, dhakhaatiir markaa takhasuskooda aadku heer u sareeyano markaa halkaa aad ka heleyso. Meel walba aad joogtaanna aad ku mahadsantihiin sida wacan markaa daawashadiina ay barnaamijka aad markaa noogala qayb qaadanaysaan. Lambarada shaashada ayaadna si toos ah aada ugu qayb qaadan kartaa. Dabcan doctore, mar kale haddaan kuusoo laabto, Soomaalida inta badan ma la dhihi karaa cudurkan, inkastoo Soomaaliya hadda muddo dheer ay barbar ku jirtay, wacyigelin dhanka cudurkan ayaa ku yar oo Soomaalida waxaa sida ugu badiyay, ma la dhihi karaa iyada naftigeeda?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Haa, waa ku yaryahay. Maxaa dhacay? Wacyigelinta waa yartahay, aaday u yartahay. Aniga horta kolley saan kuu sheegay, 2007, 2008-dii baan bilaabay wacyigelin.
Waa muddo aad u dheer.
Wacyigelin muddo dheer. Weliba cudurkaas keliya maan, cudura badan oo badan oo kala nuuca ayaan ka wacyigeliyaa, waanu sheegaa sida looga hortegi karo, sida looga ogaan karo, sida looga bixi karo. Marka adiga wacyigelinta laakiin waa ku yar tahay, aad iyo aad bay ugu yar tahay. Markee hal dhakhtar keliya markuu sheegayo kuma filna. Dhakhaatiirta inay badato oo wacyigelintaas samayso oo ayay ku fiican tahay, laakiin way iska iman doontaa insha Allah.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Weli saa daawadayaal, barnaamijka lambarada shaashada ku qoran ayaad kaga qayb qaadan kartaan oo si toosa aad usoo beegsan kartaan su-aalaha aad jeceshiin dabcan, ama su-aasha hadda markaa miiska inoo saaran ama caawa barnaamijka mawduucan kaga hadlayno. Dabcan haddii su-aal aad ka qabto, dabcan aad doctoorka ee si toosa aada u weydiin karto. Lambarada shaashada ku qoran ayaadna si toos ah aad kaga soo qayb qaadan kartaan meel walba aad joogtaan. Weli waxaad daawanaysaan qeybihii markaa dhexe ee barnaamijka ee Bandhiga oo dabcan sidaan horeyda kugu sheegnaa caawa marti inoo yahay doctoorkii weynaa, Doctor Macow Cali Awees, oo mar kale bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Nairobi ama xaafadii Isli, mar kale dib ugu soo laabtay, jecel markaa inuu markaa bulshada Soomaaliyeed u adeego oo waxyaabo badan oo talooyin dhanka caafimaada ama waxyaabaha dhanka caafimaadka ee ku saabsan ee markaa talo inuu ka siiyo. Daawadaha ugu horreeya ayaan siin doonaa. Hello, hello, hello STN, hello STN, hello. Waa tahay, dabcan daawadahaasi waxaan filayaa inaan ismaqlin. Daawadaha kale ee xigaa qad ku jira. Hello STN, hello. Wahaya daawadahaas isagana ma hayo. Weli waa soo beegsan kartaa, lambarada shaashada ku qoran ayaad barnaamijka ee si toos ah aad kaga qayb qaadan kartaa daawadayaal, adigoo su-aalaha weydiinaya doctoorka ama su-aashii aad jecesha dabcan in tala caafimaad lagaa siiyo. Daawadaha kale ee xiga ee qad ku jira ayaan siin doonaa. Hello STN, hello STN. Waa taa, mahaya daawadaas isina ma maqlo. Dabcan qeybihii dhexe barnaamijka ayaan marayno caawa. Dabcan sidaan hore idinkugu sheego, marti inuu ahaa Doctor Macow Cali Awees oo ah dhakhtar markaasi weyn oo kuna takhasusay cudurada guud oo dhanka markaa oo xaruntiisa weyn Macow Awees oo ku taala ee xaafadda Islii, gaar ahaan 10 Street ayaad booqan kartaa, halkaasi oo aad ka heleyso oo dabcan wax talo walba oo caafimaad oo markaasi ay joogaan dhakhaatiir markaasi ku takhasusay cudurada markaa adiga aad ka cabanayso. Meel walba aad joogtaanna weli barnaamijka Bandhiga ayaad si toosa ugu daawanaysaan oo lambarada shaashada ku qoran ayaad si toos ah aada ugu qeyb qaadan kartaa. Daawadayaashana waan siin doonaa fursadooda ama waxa markaa ay tusaale ay in tala caafimaad laga siiyo. Daawadaha kale xiga. Hello STN, hello, hello. Waa tahay, ma hayo. Mar kale doctore, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Dabcan cudurkan saameyntiisa iska badan bulshada waa way ku marka la fiiriyo baraaruj ama in la baraarujin badan loo sameeyo way habboonaan lahayd. Dabcan cudurkan ma la dhihi karaa cuntadoo kale oo bulsho si fiican la iskaga dhaqin oo kale, ama qudaarta oo kale, waxyaabahan ama fruitka la isticmaalo oo kale, Waa haddii aan si fiican la iskaga nadiifin waa laga qaadi karaa. Hello, soo dhawo saaxib. Aad baan ugu xumahay, daawadahaasi khadka ayaa ka go'ay. Mar kale dib u soo beegso, lambarada shaashada ku qoran ayaa si toosa aad ugu qeyb qaadan kartaa ee barnaamijka oo caawa marti inoo yahay Doctor Macow Cali Aweys, waan kaga hadlayna cagaarshowga iyo dhibaatada markaa uu leeyahay, ama aad rabto inaad su'aal lagaa weydiiyo dabcan, ama cudurka hepatitis B ee sidabas ay Soomaalida u taqaano. Meel walba aad joogtaan, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga. Doctor, mar kale aan kuusoo laabta su'aashii aan dib ku weydiiyey.
Mar kale igu soo celi.
Dabcan cudurkan waa halistiisa iska badan, sida hore u sheegtay, Soomaalida inta badan kuma baraarugsano oo markaa cudurkan hadda Soomaalida markii qudaartoo kale inta badan waxaa jirto ama fruitka kale aan dhahan oo kale, waxyaabahan tufaaxa iyo dabcan ama waxyaabaha fruitka ka sameysan qudaarta, dabcan haddii si fiican la iskaga dhaqin oo kale, ma la dhihi karaa cudurka uu ku dhalan karaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. May, waxaan markii aan la dhaqin bacteria ayaa ka dhalan karta, shuban iyo waxaasa kugu dhici kara iyo mantag iyo mataqaana caloosha ay ku xanuunto iyo waxaasa kugu dhici kara haddii bacteriaas maaragta aan la dhaqin aad cunto. Laakiin virus wuxuu ka imaan karaa keliya qofka bini aadamka. Sidii kan ugu fudud wuxuu ahaa coronavirus.
Aad iyo aad.
Neeftaas keliya aad neefsanayso ayuu qofka kale ku qaadayay.
Waa gartay.
Kan laakiin hepatitis B iyo C virus iyo mataqaanaa Ebola xataa virus ayaa jira, ama cholera waa virus laftigiisa. Waxaa keliya istaabasho iyo isku dhamaa, isku soo dhawaasho ayuu ku imaan. Laakiin kan galmo, dhiig in lagugu shubo, cirbad wasaqaysa haddii lagugu duro, ilkahaas haddii lagaa siiyo dhiig, mataqaana nabar banaan maaragta adigoo nabar ahaa, laba nabrood oo furan hadday istaabtaan, adiga dhiiggaas lagugu aad ku soo gaarayo bes ayaa loo qaadi karaa.
istaabtaan oo kale.
Dad baa i weydiinayay, Cabdullaahi, haddii guriga qof uu kula nool yahay maaragtay oo hepatitis B qaba ama C qaba, ma kugu daaran karaa? Cunto ma la cuni kartaa? Waa la cuni kartaa, waa la degi kartaa, waa wax dhibaato ma laha. Iska ilaali bes keliya wax nabar haddii aad qabto, nabrihiina inuuna isgaarin iyo hadda galmoon inaan la galmoonin.
Waa tahay, aad baad umahadsantaha doctore. Dabcan cudurkan heerarkiisa kala duwan waan ka soo hadalnay, sida C e B oo kale. Dabcan A na wuu jira dabcan, bal A isaga saameyntiisu waa sidee iyo labadan kale ee C e B muxuu kaga duwan yahay?
C iyo D weli wax cadaan aan weyn lagama hayo, waa la ogyahay laakiin inuu jiro.
Waa gartay.
C iyo D, laakiin eega waa laba biyood. Eega hadduu kugu dhaco, shuban iyo mantagaa kugu dhacayo hal week, 10 beri. Haddee marba marka xigta caac iyo ciic caasa u leedahay, waa cagaaranaysaa. Weliba markuu 4 maalmood, 5 maalmood ku soo cagaaranaya, indhaha ku cagaaranayo, 14 beri ka bacdina cagaarka wuu baxaya.
Waa gartay.
Waxa waaye marka laba biyoodka waxa la yidhaahdo shuban iyo hepatitis A ayaa ku jira, ama biyaha la cabo ama waxyaala kale uu ka imaanayo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay doctore. Mar kale waa sida wacan markaa su'aalaha bulshada Soomaaliyeed aada u gudbinayso. Daawadayaal, qaybihii dambe barnaamijka waan isla soo gaariyay. Lambarada shaashada ku qoran ayaa si toosa barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaa, ama su'aalaha aad jeceshihiin inaad doctoorka aada weysiin, su'aalo badan oo dabcan laga yaabo inay idinka dhuuxa guuxayso dhanka caafimaadka ee ku saabsan waxaad jeceshihiin. Dabcan haddii aadan u suurtagelin xarunta, waad booqan kartaa oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay, Islii 10 Street. Markaasi isbitaalka oo halkaa aad ka heli doonto markaasi shaqaale markaasi casri ah oo dabcan takhasuskoodu heerka caafimaadka uu sareeyo. Waana isbitaal markaa macu ama isbitaal heerkiisu sareeyo, level 4 uu yahay, oo dabcan adka qalab casri ah oo halkaa la iskugu keeno oo dhanka iyo caafimaadka ee ku saabsan. Doctoorku hadda dabcan dad badan laga yaabaa inay marka ay sugayaan, isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadiisa Islii. Dib waad u booqan kartaa maadaama safar shaqo uu halkaa kaga maqnaa gaar ama ku maqnaa magaalada Muqdisho. Hadda dib ayuu ugu soo laabtay oo magaalada waad booqan kartaa, adigoo markaasi taladada caafimaad iyo waxa markaa doctoorka dhanka caafimaadka in tusaale ama kii lagaa siiyo dabcan aad dooneyso. Meel walba aad joogtaanna, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarna. Daawadaha qad ku jira ayaan siin doonaa. Hello, hello. Aad baan uga xumahay, daawadahaasi ma uu u suurtagelin inuu barnaamijka ka qayb qaato. Daawadaha kale, lambarada shaashada ayaa si toos ah barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan, saaxiibayaal. Hello, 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 STN.
Soo celi.
Waa taa, daawadahaas isa mahayo daawada. Mar kale doctore, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarno oo dabcan maadaama daawadayaasha qadadka telefoonka aada ugu xun yahay, bal cudurkan ka hortagiisa iyo bulshada baraarujinta u dirle maxay tahay?
Cabdullaahi, horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ma taqaannaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay horta cudurkan hepatitis B iyo C-ga wax wanaagsan ma aha. Hadduu kugu dhacana kaa bixi maayo ilaa dagaal xoog badan laga galo oo kharash badanna la geliyo, kaa bixi maayo. Marka horta cudurkan waxay ku fiican tahay ka hortag in la suubiyo, siduu mataqaana wariyaha hore uu sheegay, ka hortag ayaa wax walba ka fiican. Ka dabatagga waa dhib badan yahay, waana kharash badan yahay oo aad iyo aad. Soomaalidana waxay jeceshahay inay isdaweyso, kharash inay bixisana ma jecla. Aniga waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii aad cudur qabto, caafimaadka wax ka wanaagsan ma laha, wax ka qaalisanna ma laha. Caafimaad haddii aad hesho wax ka qaalisan ma jiro. Waa shaqaysan kartaa, gurigaad dhisan kartaa, wax walbaad samaysan kartaa, caruuraad dhali kartaa. Laakiin haddaad cudur qabto, dhaqaaq ma dhaqaaqi kartid, ma shaqaysan kartid, hadee adiga bini aadam ma ihidba, cid ku rabtana male, bukaan iyo waa laysku nacaa iyo baahi badan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego, Cabdullaahi iyo caawa bisha sideedaad maalinka sideedda ah inaan mar ma taqaannaa aan rabo inaan tago dalka Jarmanka, aan soo joogo ilaa 3 wiig. Meeshaas dad baan ku soo fiirfiirinayaa, qolooyinna isugaysa muddo fara badan, 2 sano hadda ma tegin, aan tegayaa. Marka 3 wiig dadkaasaan soo fiirinayaa, inta aan soo daweyn karo dibaan u soo noqonayaa. Kolley maanta oo 28 ah ilaa 8da bisha 10 beri waaye. 10kaas maalmood waa lay heli karaa, waa joogaa, aniga diyaaran ku ahay. Laakiin 10kaas maalmood kadib dibaddaan aadayaa, maxaan aadayaa dalka Jarmanka, waan soo noqon doonaa hadduu Alla idmo.
Dabcan weli fursad ayaad u haystaa oo dabcan sida doctoorka aad ka maqasho marka uu safar markaasi dhanka uu bulsho badan oo caafimaadka uu talooyin badan ka siin doono oo dhanka Jarmalka booqashaalka uu ku tegi doono. Weli fursad ayaad u haysataa maalmahan, maadaama ilaa iyo 8da bisha uu ku sii nugnaan doono magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Weli fursad ayaad u haysataa marka inaad booqato oo aad dooneyso taladaada caafimaad in lagaa siiyo oo ama cudurada markaasi aad cudurada guud dabcan ama caruurta ama si walba ha noqotee, dabcan aad dooneyso in lagaa markaa lagaa qabtiri doono haddii isbitaalka aad booqato. Welina qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarna oo daawadayaal dabcan caawa inoo marti inoo yahay Doctor Macow Cali Aweys oo ah doctor ee ku takhasusay cudurada guud. Ee dabcan gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Weliba fursad waxaad u haystaa inaad barnaamijka aad ka qayb qaadato ama aad ka qayb qaadato si su'aalahaaga aada u weydiiso ee doctoorka ama markaa cudurka aan caawa ka hadlayno, cagaarshowga, oo sida marka la fiiriyo bulshada ay aada markaa Soomaalida ay ugu badan tahay. Dabcan doctore, dabcan aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga aadna siisay iyo fursadaada, oo maadaama caawa barnaamijka aan kaga hadlayno cudurkan iyo dhibaatada uu Soomaalida uu ku leeyahay. Dabcan cudurkan inta badan marka la fiiriyo, ma xeer uu leeyahay ma jiraa oo dabcan qofka ku dhaco oo kale, dhalinyarada ha noqoto ama dadka waaweyn ha noqoto oo kale, ma jiraa da uu cudurkan uu ku badan yahay?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Da uu ku badan yahay ma jiro, laakiin marka hadda aad fiirsato, aniga Yurubaan aan ogahay, meeshaan weli saas uma ogi. Yurub waxaan ogahay dadka waaweyn ayuu ku badan yahay.
Waa garta.
Dadka yaryar haddii ka hortag badan baa loo suubiyey oo dibadda degan waa laga hortegay, waa la tilaalay, talaalooyin bay qaateen. Laakiin dadka waaweyn oo ma taqaannaa inta ka tegey markii oo ay dhacday, maaragtay, burburka markuu dhacay, dadkii cararay oo meelahaas tegey ayagoo wata bay meesha tageen. Hadee odaygii ninkii oo isqabaan iyo carruurtii baa la kaxeeyey, meesha la tegey ayagoo markaas hepatitis B-gii iyo C-gii ku jira ay xagga tageen. Marka kuwa dadka waaweyn ayaan ku arkaa. Halkaana dee kama duwana, waa isku mid. Dadka yaryar hadda xoogaa wacyigelin baa loo sameeyaa oo waa horey u socod baa loo la sameeyaa. Marka dhalinyaradana hadda xoogaa yar waxaad u moodaa inay ku baraarugsan yihiin dhankaas, laakiin dadka waaweyn kuwaas way ku dhacday.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Doctor, aad baad u mahadsan tahay sida wacan ee waqtigaad aada noo siisay. Hal su'aal ayaan ku weydiin doonaa oo su'aasha ugu dambeysay ee barnaamijka caawa. Dabcan waxaa jiro tusaale ahaan oo kale, qofka markuu cudur ku dhaco oo kale, anaga Soomaalida waan isweydiinaa. Dabcan waxaan dhaqan u ah haddii qofku cudur ku dhaco kale inaan isoo wacan oo kale, oo qofka aan dhihin isbitaal tag, laakiin aan dhahan oo kale waxaa sidaas samee, waxaasaa lagu daayo, ama waxyaabo dhaqan iska jiro. Dabcan qofkii waxaad arkaysaa cudurkii oo dabcan la jiifo, haddana leeyahay ama oo leeyahay farmashiyaha iska tag, kaniin hebel soo qaadi, kaniin hebel soo gado, oo dabcan waxyaabahaas aa jiro. Marka ma la dhihi karaa hadduu qofka isbitaal uu dhakhtar booqanin oo tala caafimaad ka siin arrintaa, uu qofkii intuu farmashiyaha tago oo kale kaniini iska soo gato oo kale, saameyn ama cudurka inuu ku sii raaga oo qofkaas halisa dhow oo ilaa nafsadiisa khatar ay gasho ku keeni karto?
Cabdullaahi, su-aashan maasha Allah, mar labaad waxaan ku leeyahay maasha Allah, su-aal aad iyo aad muhiim ah waaye oo Soomaalida weliba toos u qusaysa.
Waa gartay.
Maxaa dhacay dhe, qofka markuu jiran yahay, haddii aad u tagto dhakhtar xataa oo weli weyn oo maaragtay adiga cudurkaaga si aad u kaaga baari kara, haddaad u tagto, wax baad ka helaysaa.
Waa gartay.
Dhakhtar, nin dhakhtar bartayba haddaad u tagtid, faa'iido unbaad ka gaaraysaa, wax kasta ha noqdaan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii guriga aad joogto oo daawo lagu siiyo, cudurka waa sii badanaya, wuu ka sii daraya. Marka dambe waxay dhacaysaa maaragtay Hindiya la geeya ama Turkiya la geeya, lacaga loo ururiyo, dhibaatadaas Qarashaa kugu soo baxaya.
Qarash fara badan ku baxa.
Laakiin cudurkana markuu yar yahay uu ka hortag leeyahay oo wax laga qaban karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin hadduu weynaado, haddee ka hortagiisa lacag badan buu joogaa, aad u fara badan.
Aad iyo aad.
Marka saas daraaddeed weliba Soomaalida waxaan talo iyo ku siinayaa, cudurka intuu yar yahay u tag dhakhtar fiican oo kaa daweeya markuu kaa dawoobo. Hadda shalay baa waxaan arkay gabar dhehaysa cudur ay sheeganayso, xanuun ay sheeganayso, 4 sano ay hayaa.
Waa gartay.
Hindiyay tagtay, wax isbedel male.
Aad iyo aad.
Turkigay tagtay, wax isbedel male. Hadda aniga igu soo carartay, aniga ii timid.
Aad iyo
Ilaahay gacanteeda horta waa ugu daro.
Aamiin.
Cudurkan waa cuduraan wax ka qaban karo, Ilaah baa wax qabad iska leh oo ka daaweyn karo.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waan uu sheegay, waxaa iri intaad meelaha ordaysid maxay ugu imaan weysay? Aniga hadda 6 sanaan joogaa Nairobi, 7 sano weliba.
Waa gartay.
Waxay tiri ma ogeenba, hadda aan soo ogaadayba adiga inaad joogtidba, maba ka warqabin. Sida arkayso dad fara badan ma oga inaan aniga magaalada ku sugnahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurka ha sugin muddo. Inkastoo gabadhan wallaahi ay dadaashay, maaragta, haddii Hindiya ay tagtay oo Turkiya ay tagtay, dayaaro raacday oo kharash badan bay ku gashay meesha, moogta. Marka runtii haddii uu cudurka yar yahay, kharash badanna kaa geli maayo, ciyowna waad bogsanaysaa. Ilaah baa wax caafimaadka haya, daawona Allah haya.
Waa gartay.
Laakiin callama alinsaanu maa lam yaclam.
Aad iyo
Annaga cilmigaasaan ku camal falaynaa oon leenahay cilmigan aad mataqaanaa soo baratay. Aniga 34 sanaan ugu shaqaynayay maaragtay gaal cadaan ah. Weligay intaan mataqaanaa 25 sano, 30 sano ma arkin qof Soomaali, ma arkin, gaaladaasaan ku dhex jiray.
Waa gartay.
Hadda waxaan leeyahay ummaddan maaragta aad u dhalatay, inkastoo iska dhib badan yihiin ummaddan oo ayaga laftigooda isxasdaya oo xaasdiin isku ah oo waxba isku ogolayn, haddana saas ay tahay, aniga waxaan leeyahay meelahaasaa ordin, noo imow, waxbaad naga gaaraysaa, waxbaan kaa qabsan karnaa insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay doctore. Weli waxaad daawanaysaan isla soo gaarin qaybihii u dambeeyey barnaamijka caawa. Dabcan saan hore idinkugu sheego, mar kale ay martay inooha Doctor Macow Cali Awees oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada guud. Dabcan caafimaadka aad u tegi lahayd dabcan dibaddii oo markaa halkaana gaar ahaan Nairobi xaafadii Islii halkaas loo keenay qalabkii casriga wadamada Turkiya, Hindiya aad u aadi lahayd ayaa Nairobi loo keenay. Dabcan aad booqan kartaa, uu ku yaala xaafadda Islii, 10 Street, Macow Awees, halkaasi oo dhaqaatiir dabcan markaasi aad markaasi heerkooda u sare u yaala ama isbitaalka heerkiisu uu yahay level 4 marka aad ku heli karto meel walba aad joogtaan. Daawadayaal, gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Doctor, waad mahadsantahay sida wacan ee waqtigaada aada noo siisay. Gabagabada ayaan isla soo gaarnay su-aasha markaa, maadaama su-aalihii ay naga dhamaadaan, bal fariinta ugu dambeysa oo bulshada Soomaaliyeed aada u diraysa maxay tahay?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta waxaan kaloo rabaa inaanu sheego, horta Soomaalida dibadda degan ayaa annaga ictiraafsan oo runtii hadda gabar shalay laftigeed Canada ka timid ayaa aniga ay timid, hooyadeedna ila soo hadashay, dhahayso gabadhayda saasaa loo hayaa oo Canada wax waa lagu qaban waayey, waa dhibaataa ka haysa.
Aad iyo Doctore, aan kaa dhexgala.
Way soo carartay, aniga ii timid.
Dabcan sida hadda su-aasha aad sheegayso waa runtaada. Dadka Soomaalida inta badan markii la fiirno dhakhaatiirta cadaanka ayay aaminsan oo dabcan laleeyahay Hindiya ayaa sidaa ah, oo dabcan sida adiga aad sheegto oo kale, sida hore u sheegtay, aad baad u mahadsan tahay. Marka maxay tahay horta waxyaabahaas ee keenaya in dadkeeni
Ummadda Soomaaliyeed waa yaabanahay, meesha laga haysta garan mayno, laakiin koodii wax u bartay, wax u yaqaan ma aaminsana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa gartay.
Hindi iyo waxaa mataqan cadaan iyo way ordayaan, meelahay u ordayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka markii laakiin ay ogaadaan in meesha wax laga qaban karin ayaa mataqaanaa ay kuu soo cararayaan ayagoo bahal bacyaal waaweyn wata.
Waa gartay.
Marka dhibaatadaas waa haysa. Hadda waxaa jirtay xataa xaajiyad gabaraan mataqaanaa London aan isku garanayn, hooyadeed bay noo keentay. Hooyadii waxay mataqaanaa dhibaatay sheegatay, dhibaatada hadday sheegatay waan baarnay, waa fiirinay. Xaajiyada waxaa ku cusub oo markaas uu ku cusub yahay kansar.
Waa gartay.
Marka waa u sheegay xaajiyada cudurkaas waa ay hayaa, sida ugu dhaqsaa badan waa in shaqa laga qabtaa.
Waxay tiri waayahay, bal waa soo tashanaynaa, laakiin xaajiyadii waxaa weliba erib operation in la suubiyo maan wax kale looguma bixi karo. Xaajiyadii aa diiday, waxay tiri lee qali maayo, aan dhinta haddaan rabo lee qali maayo.
Aad iyo aad.
Waa ayagii baa isku noqday. Marka way ordeen, Turkiya la geeyey xaajiyadii. Turkiya haddii la geeyey gabadhii, mataqaana, Turkiya markii la geeyey xaajiyadii, maalinba maalinka xigta miirkiyaa ka tegayay. Gabadhii ay soo wacday, "Doctor Macow, waa maxaan suubiyaa, maxaan ka mana?" Waa u sheegay, waxaa ihi hadda haddii miirka tegayo xaalka baa beriga dhexe, hadda waxqabad ma lehe, guriga uu soo celi, qur-aan ha la saaro, xaalkeeda hadda bis xanuunka maaragta wax ka dejiya un ha la siiyo. Waayahay bay tiri. Xaajiyadii way ka sii dartay. Marka diyaarad waxaa loo soo ijaaray markii hore hadda hal meela lagu qaaday, markii dambe meel dhanaa loo soo ijaaray, waa la soo celiyey. Allah u naxariisto, horta xaajiyadii way dhimatay.
Aad iyo aad.
Marka haddii warkayga la dhegeysan lahaa markii koo heerkaas lama gaareen, laakiin amarkiibaa iska socdayoo meesha lagugu dilayana waa tegeysaa, meesha ku dhimanaysana waqtigaa dhimanaysidna waa dhimanaysaa, cidna kaama celin karto.
Waa gartay. Aad iyo aad, waqtigiisa
Idaa jaa ajaluha laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan leenahay Soomaaliyey, meel kasta ay joogtaan, caafimaadka wax la siisan kara ma laha. Caafimaadka lagu dadaalo, ama hepatitis B ha ahaado ama waxyaalo kale ha ahaadeen. Wiiga dambe wax kalean ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay caafimaadka ku dadaala, caafimaadka lagu dadaala. Dhakhtarkaa rabtid u tag, aniga khasab maa in ay timaado, kii aad ku kalsoon tahay u tag, laakiin isdaawey.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Macow Cali Awees oo caawa markaa barnaamijka Bandhiga Muqbaya STN markaasi marti inoogu ahaa. Dabcan daawadayaasha markaa doctoorka waxa uu farayaa markaa inay weli fursad u haystaan, maadaama safar shaqo uu ku tagayo doctoorka bishan haddii ay dhammaato gudaheeda ama bisha soo socoto gudaheeda, safar dalka iyo Jarmalka. Dhaqaat markaas bulshada dooneysa inay doctoorka la kulmaan, weli hadda fursad ayay u haystaan oo ay boqon karaan, gaar ahaan xaafadii Islii, 10 Street, Macow Aweys waad boqon kartaa markaa sida aad dooneyso in tala caafimaad lagaa siiyo ama inaad dooneyso ama arrimaha kale caafimaadka in lagaala hadlo, oo doctoorka maadaama uu 8da bisha siduu hore idinkugu shabeeya safar shaqo ee ku tegaya dalkaasi ee Jarmalka, welina fursad ayaad u haystaa ee dabcan inaad booqato xarunta oo dabcan oo ah xarun markaasi qalab walba oo dhanka caafimaadka u dhameystiran yahay, ee dhaqati Soomaali badan oo markaasi dibadda caafimaad u tegi jirto oo halkaasi dabcan loo furay oo bulsho badan uu Ilaahay markaasi ku caafiyo. Meel walba aad joogtaan saaxib yaal, waxaan idin leenahay qaybihii ugu dambeeyay ayaan isla soo gaarin. Doctore, aad baad u mahadsan tahay waqtiga wacan ee sida aad noogu hortay. Gudahaana intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka ee Bandhiga oo caawa marti inoo ahaa Doctor Macow Cali Awees oo ahaa doctor ku khusay cudurada guud. Meel walba aad naga daawanaysaan iyo saaxiibada qadadka telefoonada u saamixiyo, iyagana aad baan ugu xumaa kuwa u saamaxanayay. Dhammaantoodin waxaan idin leenahay aad baad umahadsan doctore, aad baad umahadsan tahay. Dhanka farsamadii kamerada waxaa naga qaabeynaya Ben aniyo tan iyo kul dambe, sidaa iyo amaana Allah.
Isbitaalka Moa Aweys International Hospital oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Moa Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Moa Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyena deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moa West International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.